Waxaa la dhahay runsheeg waa ceeb sheeg. Ana hore waxaan idinkaga ballan qaaday inaan runta aasoo sheegi doono. Cidii ka xanaaqayso, cidii kale, I don't care. Soomaalida waa dad wada daraamo ah, runta ma jeclo. Markaad runta ka hadasho, qaar baa kugu colaadanaya, qaar baa kugu caanaya, but I don't care. Okay, warqadan waa warqad lawyereed oo aniga aan lahaa oo aan iska soo xiray, maadaama ilmahaygii aawaday oo wadanka hadda aysan joogin ciyaalkayga. 14-kii bishii 11aad baa iska soo xiray warqadan. The reason aa iskaga soo xirina waxay tahay inay ilmahayga ay maqneen. Lawyerkan waxaan iska soo xiray waa warqad lawyereed. Markaa qabsanayay waxaan u qabsaday maalin uu Maxamedkayga dagaal uu ku galay iskuulka, macalinkii markaas ilmaha ula dagaalaya la joogin inuu cunugayga geeska uu geliyey oo ilmihii kale uga heliyay cadaanka. Maalintaasa lawyerkan qabsaday si aan macalinkaas oo la googo-o. Waa la googo-ay. Ani qofka ilmihii ku qaldamo ama si xun oo la dhaqmo, ani kama haro, sharcigan la tiigsadaa. Maalintaasa lawyerkaas qabsaday. 6 sano ilaa 5 sano iyo baraa kasoo wareegato. Lawyerkan markaa qabsanaya waxaa ku qabsaday 6 euro, laakiin haddadan waa dhowr iyo labaatan. Macnaha markaas lacagtii aan ku bilaabay dadkii hore lagama bedelin, laakiin dadka dambe oo tegay lacagta waa la bedelay oo dhowr iyo labaatan baa hadda gabdhihii ani aan geeyey ee bixiyaan. Okay, waxaan ka hadli rabaa systemka lawyerada Yurub. Waxaan ka hadlayo ha ka xanaaqin, sababto waa sharciga Yurub oo saxda. Wax aan ka hadlayo aa soo gudbinayo. Waxaana aaminsanahay hooyooyin fara badan oo waxay videoga intay daawadaan inay ka faa'iideysan doonaan, weliba ay thank you isoo dhihi doonaan, ay iga mahadcelin doonaan, abaalna iga hayn doonaan, qaarkoodna uu ka xanaajin doono videogan. Ani qof magaciisa ma soo qaadayo, laakiin runtaa ka hadlaya. Okay, laba oo lawyeraa jiro Yurub, laba noocaa jiro lawyer ah. Lawyerna waa lawyer private ah oo lacag ah, ama ha noqdo kan bilaha ani aan haysto, ama ha noqdo mid markaas aa qabsato adoo hore lawyer u haysanin. Waa mid private ah. Midna waa mid dowladeed oo free ah. Kan privateka ah iyo kan dowladda ah waxay ku kala duwan yihiin sharciga, macnaha oo lacag bixinta. Macnaha qofne adiga lacagta siinaysid oo waa private, qofne dowladda mishaarka siinayo, waa nin markastaba lacag qaadan, laakiin dowladda mishaarka siinayso, kana adaa lacagta siinaysid. So labada lawyer waa isku mid. Kan privateka wuxuu yani qaban waaye kan dowladda ma qabanayo, kan dowladda wuxuu qaban waayana kan privateka ma qabanayo. Kasoo qaadka Ilaah iskale nimada waxaa qofkaas muslimka inuu Ilaah isku xiro markaas. Okay, qofka marka lawyerka bilaha aan haysanin oo privateka bir kasta la wax yar la bixin aan haysanin oo hal mar lawyer private qabsanayo, lacagta ugu badan oo bixin waa imisa? Wallaahi wax sharciga ka hadlaya, 700, 800, 900 ama 1000. Lacagta ugu badan waa 1000. Lacagta ugu badan uu bixinayo waa $1000. Hadday dhegeysayaa, $1000 baad ku qabsanaysaa lawyerka privateka, meesha kan dowladda free ee tahay oo dowladda lacagta ay kaa bixinayso. Haddii aad haysatid kan privateka oo bilaha lacag yar aad dhiibaysid, oo haddii xagga daris wax kaa qabsado, haddii dowladda kusoo faragashato, haddii oo yani qolada Jugendamt kusoo galaan, haddii oo iskoolka ilmahaaga macalimiinta wax ka dhacaan sida aan markaa qabsanayo oo kale, waxaasoo dhan wuu garab taagaya. Maalin dhaxaas ayaa xasuusta marka cunugayga liiga dilay, xadiiqada liiga dilay, ninkii gaabnaa maaqaan wuxuu ahaaye oo cunugayga dilayay. Ninkii la googo-ay waa lawyerkan, waa ninkii la googo-ay oo lacagta adduunka lagu xukumay. Meesha ugu dambeysa kaga soo haray ninkaas aniga. Okay, waa ninka cunugayga dilayo oo sida aragti iga oysiinayay. Intaa ooye in ka badan oo asagana ooye. Lacagta adduunka lagu xukumay oo xataa wuu tuugtamay. Okay, so marka si sharci ah buu mar kasta oo wax maxkamad a gasho buu kusoo garab istaagaya. Waad wacanaysaa, code baad leedahay, codekaadaad u sheegaysaa, dhag, wuu ku imaanaya. Easy peasy. Bisha bay qaa dhibtaa, lacag aada u yar baad bixisaa. Okay, lawyerkaan ma haysatid, kan privateka, kan dowladdana ma rabtid, waxaad qabsanaysaa marka mid deg deg oo private. Waxaad bixinaysaa 800 oo euro ama 1000 euro, labaas lambar ma ka weyno. Okay, systemka marka ilmaha lagu qaato, labada system oo ilmaha lagu qaataa jiro. Labada system marka ilmaha lagaa qaadanayo, dembi inaa gashay lagaga qaadanayo ilmaha, dembigaas noocuu doona ha ahaado, masii falanqeynayo. Dembigaas hadduu dembi yar oo normaal oo qofka bini aadamka dhici kara uu yahay oo ilmaha kusoo noqdaan rajaa ka leedahay, iyo dembi weyn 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 oo yacni cafis aan gelin marka ayaga sharciyada loo fiiriyo oo ay u arkaan alla haddii ilmahaas ada lagu soo celiyo inuu ilmahaasi halis ku jiro, naam, cunugaasi noloshiisa inay finish tahay hadiiba ada lagu soo celiyo. Hooyada ilmaha laga qaatay maxaa la rabaa inay sameyso? Isbedel ay la timaado. Awalan waa inaa positionkii shalay ilmaha lagaga qaatay waa inaa kasoo tagtaa oo timaadaa positionka shalay position ka duwan aragti ahaan. Tusaale hadda adin tusaaleeyo, Waa inaad shaqeysaa haddaad shaqeyneynin, waa inaad wadanka cashuur soo gelisaa, waa inaad luuqada barataa, waa inaad guri nadiif oo weyn intaa qaadato aad firaashataa, waa inaad noqotaa hooyo emotional aanan ahayn dadka hortooda, yani cadaanka hortooda, qolada ilmaha, especially marka cunugaada aad soo booqanaysid, inaad ku hor ooyin, inaad dareensiinin cunugaa inuu kaa maqaya inay wax weyn ahayn, inaad dareensiin ayaga oo hooyo caadiyi normal aad ahaato, macnaha oo emotional aanan ahayn. Bilcakis haddii lacala qaladka ilmaha lagaa qaato, waa qalad yaroo dee inaad depression ama stress ka haysta u sheeg. Waxaa dhehaysa ay caawiyo xoogaa depression ay ahaayo, saasaan dareema, saasaan dareema. Si caadi oo la shaqeey. Dhaqtaray ku qabanayaan muddo 3 bil 6 bil eh, wixii ka badan oo caadi aad noqoto oo shaqo aad aado oo daawada dhakhtarka ay ku qoray, yani dhakhtarkii oo depressionka, yani wadahadalka uu ku dhamaado waqtigiisii, oo shaqo qof cashuur wadanka soo gelina aad noqoto, guri nadiif oo yani firaashano cunugay lagu aamini ama ilmihii lagu aamini kara aad degan tahay, luuqadii barato, isbedel aad sameyso, 200% waxaad leedahay rajo in ilmahaaga lagu soo celiyo haddaa isbedel aad sameyso. Midna ku darso, hooyada ilmaha ka maqan yahay social mediaheeda oo dhan gacantay ku hayaan, way la socdaan step by step. TikTok haddaad ka oysa maalin kasta, hooyo waxaa tahay weli aan mas-uuliyad qaadi karin oo weli yani dagaal iyo buuq iyo TikTok iyo laaf iyo balaayo ku jirto, weli depression haayo, hawaday kaala socdaan. Taas ogaaw. Haddaa noqoto hooyo isbedel timaadana, saa hadda idin sheegayabo, ilmaha way kuusoo noqon. Laakiin haddaa isbedel sameynin, haddaad maalin kasta TikTok ka ooyeyso, positionka shalay ama meeshii shalay ilmaha lagaa qaatay still haddaad weli taagan tahay oo aad isbedelin, ilmahaaga way adag tahay oo kiis lagaaga qaadanayan uu ahaa kiis aada u weyn oo yani cafis aan gelin, welina qofkii uu weli isbedelin, sidiisii uu yahay, uu la shaqeyneynin dadkii ilmaha ka hay, wada shaqeyn uusan sameyneynin, way adag tahay ilmaha si lagugu soo celiyo. Horta awalan anaga iyo aniga iyo idinkabo Ilaahay wuxuu Ilaahay anagu koriyo oo ku duceysta inuu Soomaali Ilaahay idin hoos dhigo. Soomaali ha u imaanin, sababtoo lawyerka lacag badan ma ahan. Lacagta ugu badan lawyerka la siinayo waa $1000 oo kaliya. Qof kasta oo runta ka hadlayana commentiga uga yeera. Lawyerada la qabsanaya Yurub inta badan waa lawyero dowladeed oo free ah. Kan lacagta ugu horeysa la bixinayana waa 1000 ama 700 ama 800, waa intaas. Daraama, daraamo, Soomaalida waa daraamo, Soomaalida waa daraamo. Okay, haddaad lacag meel dhigato, markaad ilmahaada haysato, aad ku tashato shar iyo kheyrba wax meel dhigato, lawyerka wuxuu qaadanaya waa baxsan kartaa, sababtoo xoole ma haysid, ilmaha haysay, qurbaad ku haysay, guriga hooyada abaa kumaad hayin. Waana ku tashataa. Waxaa la kheyrka wax makaa dhibaa, sharta ku tasho. Waana wax meel dhigataa, wax meel ku yaalaan, beri aad u baxsataa waxaagii, lawyerkaada aad ku qabsataa, ama marka horeba lawyer sii sameyso oo familiga oo beri aad wax kugu dhacaa waqti walba, saacad walba ku garab taagan oo ku caawiyo, ku doodo, aad u cato oo keliya. Haddii markaas aad hore u qabsan weyso ee kaa hoos baxdani, marka dambe kista yartoo lawyerka la siinayo baxso. Lacag aada u fara badan ma ahan lawyerada qurbaha inta badan. Warkama fahantay? Jeebkaada u baxso, iska ilaali oo ka meermeereyso ina intaad timaado media aad tiraahdo "Lacag io aruuriya, wax isiiya, lacag io aruuriya." Taas waxaana dhiilaa ka leexleexo ilaa duruuf weyn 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 oo taas ka weyn oo yani ma ogidee xaalad kale inuu qofka biniaadamka u geli karo oo gala ma ahane. Isku day 100% intaa ilmaha haysato inaa wax meel dhigato. Hooyadii aan haysanin lawyer oo qurbaha ku nool oo ilmo korsato, Ilaahay wax ilaaliyo. Yani saa beri adiga naftaada qof isdifaacay aad u noqotid. Lawyerka lacagta i qabso, bishii lacag yaraa dhiibaysaa, maalinta dhibka ugu dhacane waad wacanaysaa, afarta lambaro aad leedad baa sheegaysaa, asaa sida ayugu dab urda kuuna dooday, shafka kuu garacanay, xaqaadana meel kula saaray, mana soo ooyeysid. Hadda hore u lahayn lawyerkaas sameyso, waa iga talo. Haddii ilmo lagaa qaado, ilmahay kaa maqan yihiin, isku day inaa cadaanka la shaqeyso oo isbedel aad sameyso oo positionka shalay aad kasoo tagto oo shaqeyso oo noqoto qof wadanka ceer soo gelinayo, guri weyn oo firaasho qaato, raje siiyo in ilmahaaga lagu soo celiyo, dadka tuso inaad mas-uul tahay, mas-uuliyadda tuso, emotional aad ku noqonin markaa ilmahaaga doonto aad soo booqato, hortoodan aadan ku ooyin. Intaas isku day inaad sameysid, lawyerna sameyso. Waa qasab inaad lawyer leedahay.